Guddiga gurmadka abaaraha ee Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha qaranka, iyagoo markaasi ka dhegeystay warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay iyo xaaladdu halka ay marayso. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa faahfaahinta warkan inoo ambaqaadaya.
Guddiga abaaraha Aqalka Sare ayaa ka dhageystay halka ay marayaan abaaraha dalka ka jira guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sharxay isu imaatanka, waxa uuna sheegay in kulamadii ugu dambeeyey waxyaabaha looga hadlaya inay ka mid ahaayeen arrimaha abaarta ee dalka ku dhufatay.
Waxaa weeye, ma aha shir yacni aynu aqalkii iyo guddigu kulmayaan, ee waa shir yaroo kolkaa iswaraysi. Guddigan aanu nidhi bal taakulaynta maxaan ka qaadan karnaa, iyo guddiga abaaruhu inay iswaraystaan.
Guddoomiyaha guddiga abaaraha Aqalka Sare Iftiin Xasan Baasto ayaa sheegay in Aqalka Sare ay aada uga xumaadeen dhibaatooyinka dhinaca abaaraha ee shacabka Soomaaliyeed haysta, sidaas darteedna loo dhisay guddiga abaaraha ee Aqalka Sare.
Sharafta leh ay inoola wadaageen ra'yiga iyo fekerka. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa annaguna dowlad la aamini kara oo la xisaabtan leh, oo sida mutadawacnimada aad u shaqaynaysaan ugu shaqayna annagana inaan samayno, daba istaagno saacad kasta, idinkana aadna tilmaantaa meel kasta oo ay wax ka jiraan.
Yaxya Cali Ibraahim, guddoomiyaha guddiga farsamada ee guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ahna xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa waxa uu si kooban uga hadlay guddiga howlaha ay qabteen iyo weliba sida ay ula xidhiiraan deegaanada ay abaaruhu ka dhacaan.
Dowladda oo aan u gudbino qorshe golaha wasiirada, sidaad ka warqabtaan, waxaan helnay lacag ka mida lacagtaas oo ah $623,963 aan ka helnay. Lacagahaas waxay ahaayeen lacagihii lagu qoray xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, shaqaalaha dowladda, golaha wasiirada iyo golaha shacabka ayay waqtigaas ahayn. Iyo sidoo kale kordhinta canshuuraha dekedaha Muqdisho Airport iyo dekedda Xamar. Labadaas dekedoodna waxaan saarnay canshuuro. Raashinka maahane waxay aan daruuri ahayn 1.5, 1.5% aan waxaan saarnay wax walboo kasoo dego oo aan ka ahayn waxyaabaha daruuriga dadku aada ugu baahan yihiin. Sidoo kale baasaboorada waxaan saarnay $10 qofkii baasaboor loo soo saaro. Tigidhada gudaha dhoofka min $5 baa hadda ku socoto, $10na kuwa caalamiga waay. Qaadka halkii kiilo waxaan saarnay 30 centi. Lacagahaasi waa lacago la rabo dowladda khasnadaheeda ku dhacay haddaba, oo shaqaalaha dowladda hadda lacagtii ugu horreysa waa laga jaray. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu si dhaqsile inay usoo wareeg.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey xubnaha guddiga ee ka socda guddiga qaran ee gurmadka abaaraha.
Yaxye oo aan rabo inaan weydiiyo macluumaadkan hadda aad noo soo qorteen oo faahfaahsan, webpage-ka aad leedihiin shacabka Soomaaliyeed intay galaan ma arki karaan waxa maalin walba soo kordhaya, waxa maalin walba baxaya? Balance sheet meeshaa ma ka heli karaan? Waa mahadsantahay.
Warbixin baad noogu soo gudbiseen. Waxaad soo qorteen Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Somaliland. Goboladani waqooyi warbixintaad soo qorteen kuma qorna, kumaydan cayumin. Dadka markaad rabtaan abaarta ku dhacday ee gobolada waqooyi Somaliland inaad wax gaarsiisaan, sideed wax u gaarsiisaan? Yaad la xiriirtaan?
Duruufaha jira in si siman oo cadaalad loogu adeego. Waxaanu rabnaa in dowlad goboleedyada iyo degmooyinka Soomaaliyeed ee baahidu dhacday prioritize meesha baahidu ku badan tahay wax la geeyo.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo guddiga qaran ee abaaraha ka mid ah ayaa si kooban uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada, waxa uuna sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay ka filayeen inaysan ka helin, balse uu u mahad celiyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda iyo gudaha.
Inaad culays saartaan hay-adahan qaabkay u dhaqmayaan waan rabi lahayn. Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhuba way u yeedheen, way arkeen, annagana waan la kulannay hay-adaha caalamiga ah. Sibay isu buusayaan, wax weyn nooma sheegaan, wada shaqayntannadu ma fiicno, ma ogola, sibaad mooddaa inay wax u qarsanayaan. Arrimahaas inaad la socotaan Oo bal hay-adahan waddanka inay wax ka qabtaan iyo inay iskaga tagaan un mid ay noqoto.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.